Dee haa.
Habar Jeclo Muuse diiday, iminkana xisbigii bay ku haysataa Habar Awal.
Sax.
Inan yar iyo gabadh waliba waa inay kelmadda Habar Jeclo ka matagto.
Madaxaa la isu gelinayaa.
Inay ka matagto. Eeg, jagaantii way burburtay, laakiin waa inaanay mustaqbalka ina Xaashi la dooran.
Sax.
Ninka laga cararaya waa ina Xaashi. Eeg, ina Kaahin waa la ogyahay inaanu cidna madaxweyne ku darsanayn, Isaaq iyo Gadabuursi toona. Habar Jeclo hadalkeeda baddaa. Eeg, hal tartan baa la arkaa, nin ma xisbi madax bannaan oo cidna waxba ka sugaynin oo cidna waxba ku haysanin oo isagu la soo baxay oo reerka Habar Jeclo yidhi halkaa keena. Ninka la qawracayaa ee tartanka la qawracayaa waa kaa. Ka labaadna waa Muuse. Muxuu Muuse u yahay? Muuse reer dhan oo Habar Awal doonaya inaan Ciise Muuse xisbigii u dhiibo. Wuu dhisan yahay markaa xisbigii. Reerkii waxay ku daba faylayaan xisbigii Kulmiye. Marka dambena musharaxii baa laga talinaya. Waxaa ka talinaya inta meesha joogta. Marka waa in Samaale iyo inanka in gacanta lagu qabtaa. Adduun waxay doonayaan iyo tale waxay doonayaan. Muusena Samaale laydhaa ka aarsa sidii berigii. Ma fahantay? Ina Kaahina adduun wixii la doono la dul dhigo oo la dul fadhiyo. Hadda qodobkaasi waad fahmin, maadaama ina Kaahin la qaawiyey, ina Kaahina wuxuu u cadhaysay isla Habar Jecladii. Way qaawisay. Marka Ciro wuu ku waafaqay, danihii baa iswaafaqay. Eeg, ina Kaahin waa nin cadhaysan oo u cadhaysan inay Habar Jeclo Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeeda ku qaawisay, oo markuu Muuse raacay cod la siin waayey, isaguna Habar Jeclada hoogaysa aabaheed wastay, waxba kama gelin. Hadda soo maad fahmin, waxba kama gelin. Anigu soo shalay nin Garxajisa maan ahayn oo Ciro maan saaraynin. Saaka hadduu helana waxba igama gelin, hadduu waayana waxba igama gelin. Waayo Caaqil Cali Abubakar uu noqda. Hadda qodobka soo caadi maad fahmin, wuxuu yahayna waa ogtuna midaan idiin tafsiiraya maaha. Laakiin shalay ina Kaahin Habar Jeclo dan Habar Jeclo uu ka shaqayn lahaa, laakiin maanta kama shaqaynaya, Cirow kala shaqaynaya. Labada la qowracayaa waa Muuse iyo ina Xaashi. Waxa kale oo iyadana la iibinaya, ilmo kastoo Garxajisa waxaa loo dhiibaya oo Ciro taageersan. Waxay Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku haystaa. Habar Jecladiina qaar baa lagu fangaraynaya, la odhanaya Kaahin difaaca. Habar Awasho iska cadifadaysanoo maatiina waxay odhanaysaa Habar Jeclaa xisbi nagu haysataa. Habar Jeclo xisbi deydayso Kaahin daba socotaana ma jirto. Shalay zero buu keenay, waabuu u cadhaysayeyba, isagaaba u cadhaysan. Markuu Habar Awal kala soo baxsado ina Kaahin, Habar Jeclana aanay rabin, cidduu la tegaya waayo. Ila Xirsina Habar Jeclaa qayb baa sugaysa halkanoo hamba suga oo maaweeladaa sugaysa. Kaana bartanay fadhidaa. Yuu u soo wadaa? Ma Liibaan, ma Arab buu u wadaa, ma Gadabuurso u wadaa? Cidduu u wadaa waayo ina Kaahin xisbiga. Waana da' 70 jira, madaxweyne gaari maayo. Cirraaba mar labaad sharaxanay oo ugu da'yare. Eeg, marka caqligu ha idin shaqeeyo. Caqliga meesha yaallaa waxa weeye madaxa isugu qaraac. Aabaheed wastadii jeegaan tahayd ee 30 sano kursiga naga ilaalinaysay, gabalkeeduna wuu dhacay. Halkaana Ramaax baa la yidhi Habar Jeclown dhakada ka qaraac, gow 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 gow. Intii Ciise Musena waxaa la yidhi Sacad Muuse dhakada ka qaraaca, waxaa tiran xilkaa nagu haysataan. Cabdalla Sandheere wuxuu fangareeyaa ciyaal suuqa gala oo yidhaahda annagaana laga xunyi. Kani wuxuu fangareeyaa Nuux Ismaaciil, reer Samatar dowladda way ka ilaaliyeene aniga igu ilaaliya. Bal hadda qodob nin waliba qof qodobku iibinayaan kuu sheegaya. Waa qodobadan Muuse, godobkan Muuse kala dagaalami jiray. Niman Nuux Ismaaciila lacag la siiyaa, la yidhahdaa wasiirka iyaga maaliyadda iminkaanu helnay, waana la eriyey, Muuse cidluuna dhiga. Waa qodob. Halka kale waxaa la iibgeeyaa oo iyadana lasoo fadhiisiiyaa dowladda shalay ka degteena annagaana xumaynaysaa. Jin dagaagaygii biilasha la siinayana waxaa loo dhiibaa Habar Awal maxaa ka maqan, ama guurta ha noqoto, ama suldaan hore loo biilin jiray, ama ayaanle, ama suldaan Xasan inta la biilbiiliyo meesha fadhida. Haddaad fahantay, jiri kala gobosh gabaasha 250 qof oo Garxajisa oo dhallinyara oo Khadar hagana habeen iyo maalin internetka la geliyo, waxaa la yidhi waxaa noqotaan Habar Jeclo iyo Habar Awal is haystaa. Hadda waa Garxajis aan wada garanayo, waa laba dalladood oo dhammaystiran oo midiiba 250tay oo odhanaya ina Kaahinkayagi, ina Kaahinkayagi, mediahay ku jiraan, social media. Waxaana waa qorshayaashii aan ku shaqaysan jirnay. Marka waxay iska dhigayaan Habar Awal, qaarna waxay soo saaranayaan sawirkiina Kaahin, qaarna waxay saaranayaan Kulmiyihii Muuse Bixiyo Buuni iyo muxuu ahaa Muuse iyo kooxdiisii. Marka shantii sane soo socotay baa laga shaqaynaya. Shantii hore gacan libaax, dhush bog, xarir, dhakabuur, dhagash dhagash, bagash bagash, waataanu ka soo shaqaynay. Shantan dambana xaajigaa ka shaqaynaya iyo tiim kale, aniguna qolada nasanaysaan ku jiraay. Waanu Caaqil Cali Abubakar mar dambe dhisi maayo, anigu nin Garxajisaan doorkii hore dhisay. Iminka laakiin waa Caaqil Abubakar isaga isdabaraya, caligiisuu sidanaya, caligiisu halkuu la geeyo uu la tegayaa. Habar Walay ha dooranin afkayga maaha, Habar Jeclay ha dooranin afkayga maaha, laakiin waxa aniga afkayga ah oo aan mar walba iyo habeen walba anigu aan ka hadlaa waaqaca siyaasiga ee dalka yaalla. Mid aan weligeyna ka aamusaya maaha. Madaxweyne kastoo qabsadaba, nin waliba wuxuu damacsanya halkaas umaan soo dhigaya.
Dadku iyagaa ikhtiyaar leh oo choice kale. Garxajis iyagaa ikhtiyaar lahay, anigu waan hadlayay sidaan iminkaan u hadlayo. Habar Walna iyagaa ikhtiyaar leh, waan hadlayaa un anigu. Habar Jeclana iyadaa ikhtiyaar leh, laakiin reer hebelo waxaa yeela dee anigu idin odhan maayo. Reerkii cumaamato waan odhan, Garxajis way cumaamatee, laakiin reerkii cumaamato waan odhan ee caaqil igu idhaahdaa. Kii kalena siyaasaddaas un guudun ha dhegeysto, isagoo ha ku tusaale qaato. Jindagaaga in aniga imaba sheekayn karo. Macallinkii samayn jirayna waana, kii baabiin jirayna waana. Meelaha kale la qabta. Kii soo qadeeyo ama Habar Awal noqo ama Garxajis noqo ama Habar Jeclo noqo. I know, I can smell it, I can see it and I know it. Waan ogahay, waan uriyaa, waan arkaa, waan ogahay halkuu jindagaagii joogo. Marka imaba sheekayn karo totally and absolutely. Qodobkana waa fahanteen. 250-ku waa ururo dhallinyaraa oo Garxajisa oo Muuse Cabdallo u badan oo lagu fangareeyo inay iska dhigaan Habar Jeclo iyo Habar Awal isku haysata xisbiyo. Reerihii oo isnacay baa doorashadii markaa la tegayaa. The more ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kala fogaadaanna waa faa'iido. Waxa weeye dee Cirka kursigii noogu sii fadhiyayo, reerkii Garxajisana waqti badan kusii maamulayo. Marka qorshuhu si wacan oo qurux badan buu u socdaa. Intaa yaray saambusaan carqaladeeyey shirka lagu dhawaaqay. Garoonka yare xunina uu naga jeedaya beri toole, laakiin jeegaanay burburtay, Habar Jeclo kala jabtay, Garxajis hal xisbiyo quraata laysugu keen, odayga iyagii hurdaya kursigii iska jiif. Si wacan bay wax noogu socdaane. Iimaanka Allaha ka qaadee kuwaasunbaa saambuse habeen kusoo tooso yidhi hodheelkaasaanu ku cunaynaa. Odayga iyagana waa ka daba toosuun, isna wuxuu yidhi saambuusa. Haddana way yaaceenoo garoon halkaasay yidhahdeenoo dhagaxaan baanu guranaynaa. Waar dhagaxaana, waar in adeer maa supermarketadii iyo saambusihii hore ma iskaga noqotaan. Haddana warqad kale aanu soo qorno, waxaan nidhi walaalayaal saambusaa cuno, dhagaxa naga daaya. Waabayna maqli waayeen, dhagaxii bay barteen oo gacantoodii bay imika ku sitaanay. Haddii dhagaxiina caawa loo diido, waxaan ka baqanayaa beri toola inay dhagaxaantayadii keenaan iyo baangadaha iyaga iyo sayladii nafaqo intay xoogay soo maraan hay baangada noo soo qaataan. 8 askarina naloo keeno Abakar loogaayo ay soo baaburkuyo sidii Cira usoo galay usoo galaan. Marka ilaah dee sahal, waxaa berri dhici doona garan maayo, laakiin kolley saambusa kama badnaan u malaynaya.
Waay caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Saacadan annagu aanu ku jirno xilligan oo kale waxaanu xidhxidhi jirnay Oomaar intaanu rinji ka doonano ayaanu xidhi jirnay 2500 oo rinjiya oo gawaadhida shabagale loogu talagalay. Shabaga markuu rinjigu kala dhex galo, ninku gaadhiga uu iskaga degaya. Sakadaha waxa dadka eryada waa gawaadhida, waxa dadka laaya waa gawaadhida, waxa dadka dhibaa waa gawaadhida. Reerkana masaaka gelinkii dambe waqtigan iminka aynu ku jirno booyad biyaa bay wateen. Bacaha screenkaa baan ku xidhxidhi jirnay rinjiga iyo ilmo yaro 10 jira loo dhiibi jiray, gaadhigu dhinac ka maraa dhush wajaada gaadhiga baa layska baarkin gareeya. 7 cishay qaadataa in tiindhar lagaga maydho muraayadda rinjiga Oomaar. Qoladii Habar Wanla booyad bay meel ku rushaysanaya, fanaano uu ka heesayaa baa lalahaa. Warma odaygu heesta iska dhegaysto, uu iska heeso, waa kii iyo kii yaraaye muxuu ahaa Nuux Ismaaciil ba la jaasaye, jaaskiina noo barayay. War maad iskala jaasteedu adigu laftigaa ka qayb gashay. Inta kolba shir yar oo Jaamac Gaabush meelaha kasoo ururiyey oo habar baa UN ka shiraysa iyo dhaqaale adduunka laga shiraya iyo konferansiyada yaryar ee internetada laga helo, intuu kolba mid ku lumayo miyuu Habar Awal iskala soo heeso, isaguba yidhaahdo waayahaye kaalay anba waan idinla shiraya madaxweynihiinii baanay. Garoonka iskaga yara xoogay iska soo yaro hurdu iska soo tooso iskaga soo kaco, marka dambana ciidanku ka soo qaado. Allaha tala kuma seegto. Intii hore anaa wadwadi jiray, imika waa kaas, imika bilaa imika waa cumaamad baa ka dhacday. Intii hore anaa wadwadi jiray Odaygoo cumaamadda ku qaban jiray waxaa yaryare kalaabtaya imika odayga la joogana xataa garan maayaan yar duduwa oo naga daayo saambusaha dhagaxa saambusaha dhaamee waxaa la joogaan 4 doqon weeye.
Waay caaqil, aan su'aal ku weydiiyo.
Inaa Allah caqliga yaraana waan kala tegay odaygii.
Waay Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya caaqile, talow qoladii dee iminka tiimkii aad hogaaminaysa ee caaqilka u ahayd, talow halkeebay dhisayaan amba aad odhan lahayd halkaasaa dee ugu dhadhowe ha loo kaco, mise waad ka fikiraysaa oo weli waad soo wadaa? Waay.
Anigu runtii dee qoladii horta Garxajis taariikh baan ka meydhay oo 35 sano waa la iska nafisay. Caaqilo waanu ahaayo, waxaan isiri dee ku wareeji sidii Muuse caaqil Garxajisana ha noqdo, dalkana ha isku wado, sidii Siiraayana Siciid Habar Jeclaa ha u noqdo iyo Siciimkii Habar Awal Muuse u noqday ilaa alaanka laga reebi kari laayay. Hase ahaatee odaygii waa kii un dee reerkii agoon ka dhigay ee gebigoodiiba ka cararay, Abubakar Looga iyo Muuse Cabdallun buu ka raacayba. Ilaa Raashiyana waa dee la iskaga xamanayay, laakiin dee imika uu iska cadaystayba. Berigii baarlamaankana iyagunbuu qori jiray. Marka dee imika calaardaa bay u tashanayaanoo dee anigana iga dhegeysan mayn maanta Cirro dib ugu noqda. Isagiina way fahmeen. Dee meel la tagaana maba jirto, dee waa kan adduunkiiba baabiyey, qoladii Habar Awalna agoon ka dhigay, Habar Jeclana Habar iyo habar ka dhigay. Marka dee way iska fadhiyayaano inta Ilaahay dee farash furayo. Habar walna waa agoon, habar jeclana waa tuug iyo xaashi kan xisbiga la soo baxsaday iyo xirsoo hamba sugaya. Yaa la raaci? Waa sidaa cira unbaa la sugaya, dee siduu cira u qorsheeyun baa la sugayaa. Haddaan si kale Ilaahay wuxuu dhigin, dee dadkuna aanay si kale waxu fahmin. Marka dee agoomahaas bay ka qayb geli doonaan iyaguba. Abakor loogunbaa imika caaqil leh. Habar walna caaqil bay lahayd, waa tan laga reebayo laleeyahay carar saambuse iyo Muuse laydinku maqlo. May fahantay? Marka dadkuba dee agoon buu ka wada dhigayaa uno dadkuna marka agoon noqdaan, agoontana waxaa u taliya agoontii dee Soomaaliya oo dhan ba Siyaad Barre isku hayay. Marka agoontan oo dhan waxaa isku haynayaa siyaadkeena cusub ee hurda.
Waay, maya, insha Allahu tacaala inta farash khayr qaba. Waay, abagaraadoo sii dhex maray sultaan.
Way. Iyo intaa yara dhex mariye.
Dhamayso, dhamayso, haa.
Haan dhammeey iga dhex galay caaqilkuye. Horta horta caaqilka
Cabdisamed, qoladeenii dhexdeeda taagtaagnay talo ma dhexdii ka sii taagtaagnay mise meelba sii daaba?
haa Innaga horta dee annaga horta Kulmiyana de waa kii naga dhacay. Waayahay. Horta 7dii sane qolada Garxajis caaqilka dhegeysan jirtay. Dee caaqilku hadduu xikmadahan hayo, anigu dee mabaan dhegeysan jirin, iminkuunbay dee caaqilka xikmadihiisu horta aniga igu duxeen caawiyo dhowr habeen oo kale. Iyo cilmiyadan iyo dee taktiigiisa iyo arrimihiisu. Oo dee caaqilku waa nin wax laga faa'iidi karo. Waana nin il dheer ayaa horta dee kuu muuqata inuu yahay. Waayahay. Haddaba dadka imika qolyaha Garxajiska caaqilka meelaha ka xanta, war waxaan leeyahay ninkan xamasho ma leh. Anigu dee isagoo life baan dee hadalka oran jiray. Aan dee waan difaac baan ku jiray dee. Laakiin maan xaman jirin dee. Waxaan leeyahay qolyaha Garxajiska caaqilka xantaa, horta Liibaan waa ninka ka dhigay Garxajis Garxajis. Waa ninka Ciro ka dhigay madaxweyne madaxweyne. Waa ninka reerka oo kala daadsan oo laba xusbi leh meel iskugu keenay. Horta Liibaan waa kaa. Intaasaan ku dhaafaya isaga. Siyaasaddan kale waxaad arkaysaa qaar habar jecel ahoo ina Kaahin la dagaalamayay berigii hore, berigii doorashadii, imakana kule ina Kaahin lalama hadli karo. Waxa ka mid a dee Diiriyii halkaa ka degay nala murmayey, oo iminka Diiriyi halkan masalluhu fadhiistaayo, qolyo Ciidagalabu halkan la fadhiistaayo qaadka u qaada. Waa Diiriye lejen. Waar waxaan ku yidhi Diiriye, beryaha miyaad barigii Burco tegin? Oo maan tegin buuri. Sidii doorashadu u dhacdayba Diiriye, sidii doorashadu u dhacday walaa ku bile Burco muu tegin. Garaadna wuu ogyi, waa in adeerkii, waa niman labadooda, waa laba noo reeriyoon soo sogiyin. Halka yar masalluhu fadhiistaa. Muuse weli anigii baa layga reebi laayey. Anaa weli dee maskaxdaydaba weli ka bixi laayay, weli sidii u taageersan anoo Garxajisa oo horena u taageersanaa.
Muxuu ahaayey Najiid Muuse Najiid ka diida garan maaye. De wadwadi kari maaye, waa xilli dambe ee wala daalin.
Wareedhe.
Waay, garaadoo dhex mari, dhex mari adna.
Laba kelmadood keliya, Nabiilo, waan ka baxaya deg deg.
Ay, codka kor u qaad, codka, haa, codkaagu gaaban yahay.
Waaye, ma lay maqlayaa?
Codkaagaa gaabana, kor u qaad.
Ma maqlayn imika?
Ama aniga xaggayga ahaa codkaagu wiila gaaban yahay.
Waa xaggaaga inaade.
Meel fog baad ka hadlaysaa, ma walaa earphone-ka yara saar haddaad isticmaalayso.
Wareedhe, miyaan lay maqlay?
Garaado, kor yar hadal dee, kor u hadal, kor u hadal.
Lay maqlayn? Miyaan lay maqlayn?
Waa daciif, waa daciif.
Meel hoosaad ka hadlaysaa garaad, meel hoose, haa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Iska wad, iska wad, waa caadiya, samaacadda afka ku yaro dhaweeyo.
Walayma maqlayo, hore wala dagaalamayaa. Hadda ma lay maqlayaa, Nebil?
Haya, iska wad, wad, wad jiida.
Miyo caaqilka labaan ka saxaya, laba meelood keliyaan u yara waabinaya maadaamaanu isu waabino. Waa mide Habar Jeclo matalan Xirsi iyo Kaahin, iminka Habar Jeclada u qaybsan, labada jufee u qaybsan haddaad aragto, Liibaan waxaa laga yaabaa magacyadoo khaliyaa loo geeyey, magaca reer Daahir iyo magaca reer Raagoo la sidaa loo geeyey. Fara ahaan haddaad baadho waa Muuse Cabdallay qaybsadeen labada nin, Habar Yoonistii kaloo dhanna waa matalan, Habar Jecladii kaloo dhanna waa hadha. Marka halka ayaan laba magac lagaa gadin, Habar Jecladii mar kasta dhinaca kale jirtaa. Halkaa adna ila soo baadh, kolley hadday odhanaya wuu munaafaqadaynaya, wuu qabyaaladaynaya. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, iminka sawirka Kulmiye la iibinaya waa in ay isku haystaan Habar Jeclo iyo Habar Awal, laakiin maaha ka muuqdaa waxa weeye in Ciro iyo Subeer Awal isku haystaan xusbiga, Ciro curyaaminaya xusbigii oo labada lugood ka jaraya si aan Subeer Awal ula wareegin oo halkaa uu u fagto. Xaaladdu waa sidaa. Waa ka baxay Nabiilow.
Waay, bal aan ku soo dhaweeyey Cabdisamed Faysal. Cabdisamed Faysal oo dhex mari, dhex mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ni horta dee anigu midun baan ku soo koobayaa. Dee reerkaa dee hawlahooda iyo hudheeladooda in horta lagu carqaladeeyo may hayn, hudheeladooda iyo xafladahooda in lagu shuqoshuqeeyo may hayn. Markii lagu shaqoshuqeeyeyna waa taa arrinkii tegey Xawaadle. Haddii berri Xawaadle lagu sii shuqashuqeeyana dee arrinkaasu Sheekh iyo wuxuu tegi doonaa iyo Gabiley oo labadaa waddaa xidhmi doona. Waa haddii laga sii shuqoshuqeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa war reerkaasu ha iska nafiso. Waxba waxaan la leeyahay Habar Wal maxaa ka maqan? Innaga shalay maxaa inaga maqnaa? Qayla inaga dhici jirtee shalay maxaa inaga maqnaa? Annagaa odhan jirnay Garxajis waxba shalay kama maqnaa. Annagoo Muuse dee taageerayaashiisii ahayn ayaa odhan jirnay Garxajis waxba kama maqna, Garxajis wax walba wuu haystaa, caynkan wuu kibrayaa. Dee hadalladayadiunba imika qaar loo dhiibay Habar Waloo leh Habar Awal way kay kibraysaa, waxba kama maqnaa Habar Awal, Habar Walba waxba haystaa. Waa wixii shalay Garxajis ka maqnaa ayuunba Habar Walba maantana ka maqan. Waxaasuna waa kursiga uun. Markaa kuwa jindaga dee jindagaagaba kuwan lama oran karo Habarwashan. Habarwashan keega cunaysa, annagu hilib baan cuni jirnaybe markaan jindagaaga hayne. Dee kuwan Habar Awal imika jooga muxaafidkii dee keeg bay cunaan, niman macal hilib cuni karaya maaha, arrin weynna dee niman ku hadli karaya maaha. Annagu dee waxaanu caabiyeynay oo aanu madaxa u dhigaynay awood xooga oo dagaalamaysay oo hub sidatay oo wax walba samayn karaysay oo mudaharaadaysay ayaan annagu dee isu dhigaynay. Hana jiidhabee awooddaasuye. Haddaba qoladan iminka muxaafidkee Habarawal dee wax ay anigu difaacayaanba garan maayo. Habarawal dee soo taa iska fadhida iska shaqaysanaysa. Habarawal iminka iyagunbaa sii kicinaya muxaafidkaa Habarawashu.
Kicin maaha ee faa'iidada ku jirta waa inaad fahanto xataa murankan laftiisa faa'iida ku jirta.
Dee haa.
Habar Jeclo